Cooskii baabii lahaa. Hadda Khaatumo hadday u malaynayso inay wax ka faa'iidayso dowladdan Xasan, they are wrong, waa khaldan yihiin. Hadday faa'iido jirto, Khaatumo faa'iido waxay ugu jirtaa labada dhinac, labada dhinac, labada koona ay ka taagan tahay. Hadalkii shalay oo Deni waxaa ku jiri xataa ayaan la siyaasiyeyn ganacsiga isku furno, inkastoo Somaliland xorgofteeda jirto, hala wada furo. Xamse wuxuu ogol yahay taas waay, taasuu Deni ka hadla, wax kale kama hadlin.
Waayo Corneli, marka ma arkaysa macnihii hadda Khaatumo maxaa la gudboon marka?
Anu fiiri, Khaatumo iyo Deni kalama jecli, laakiin markaan arrinkaan runteeda ka taabanayno, xoogaa Khaatumo deg dega ku jira, siyaasadana deg deg uma baahna, lan waxa waaye Soomaalida waxay dhahday geedkii deg deg lagu karo.
Waa maxay degdeg Khaatumo waa maxay degdega ku jira, waa maxay?
Degdegaa laga soo Degdegaa haayo wuxuu yahay horta timeka ay Xamse iyo keensadeen time dowlad ay jirto ma tahay. Haddii dowladaan jirin adduunka dhan wax laga sheego ujeedi tii u dambeysay ahayd shalay la yidhi Xasan Sheekh in a 60 days haddaad keeni wayso Soomaaliya oo dhan, adiga waxba ma tihiin, adiga Dani, adiga Axmed Madoobe, adiga Lafta Garan waa siman tihiin. Anaa kumaandaynaayo oo halkan idinka wada wacayo, waxaan idinka wada waca maxay ahayd meeshaan la yidhaaha Uganda. Khaatumo mala waca marka Uganda ma aqoonsan tahay Khaatumo inay state taagan tahay, mise Xasan keliya aqoonsan? Mise la maray ayaga state inay yihiin? Ma loo maray horta processkii oo saxa ahaa? Weli processkeeda ma dhammaanin. Processkeeda markuu dhammaado ee laga aqoonsado iyo OAU waxaan sida loo aqoonsan yahay dowladaha goboleed ku kale, marka waxay rabtaa ha sheegto. Laakiin hadda haddii Uganda laiskugu yimaado, Xasan waa badan madaxweynenimada laga qaaday ee isla rabo in dhulka lala galo. Yoweri Museveni gaala soo fadhiista muu dhahaa? May, ma ku jirto liiska, ma ku jirto. Qaladaad ka dhacan kuu sheegaya meel bacad waxaa ku yani bacadi halay bacad ku liseen man dowlad sii dhacday. Adiga maxaad sharafta iskiga qaadaysa, aad walaalaha iyo jiiraankaaga ugu xumaynaysa? Waa ujeedda inay dhahay caqliga ha ku maray hadduusan fardhihi dana kala lahayn oo shaksi ah oo reerkaas SSC oo ku gatay oo dhulka oo la jiiday. Marka aniga reer SSC caqligiina fura. Fardhihii Jabuuti oo niiga soo iibiyey asagii dhowr oo garaado nadiif waa jiraan oo masiirka ummadda ka shaqaynaya, laakiin garaado niigu taajiraa jiro oo fardhihii u horreey, fardhihii u horreey. Marka hadda example basiiraan ku siina, ma tagayaan Uganda federal government inay kamid yihiin? Yaa i dhihi kara waa tagayaan? Alaan ku weydiinaan, ma u furan tahay iridaas? Xaq moo leeyihiin inay tagaan hadda? Yoweri Museveni ma ogolaana mise Afrika lana ogolaanayso? Ma u samaa meesha joogto oo la geeyey, mise weli waxay u arkaan conflict area inay tahay? Caqliga ha shaqeeya wax yar. Degdegaan ma fiicna, siyaasadda degdeg ma
Way adigu marka ma waxaad aaminsan tahay macnihii Khaatumo in lagu dhabar jebinayo Puntland? Ma saas aaminsan tahay?
Waa inta nin kastoo caqli lahaa aaminsana, keligay maaha. Dan uu ka leeyahay Xasan Sheekh, hanina Daarood ama Khaatum ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama xataa Xamse ha noqdo ama Haruuse ha noqdo ama kan meesha uu joogo ha noqdo, boliisaan ahay dhahayo, ama jinna ha noqdo, nin Daarooda in general Hawiye wax uma ogola. Waayo Hawiye siday ku socdaan waxay sheegaysaa inay Hawiyism ka shaqaynayaan keliya, yarkooda iyo weynkooda, ninkooda iyo naagtooda. Indhahaaga furdhe waryaa. Ninka dilay walaalkii anuu idan leeyahay dakhar baa gaadhi doonin bal Afrikoodaya heeskan ani ma haysin. Ninka dilay walaalkay anuu iidan leeyahay, ninka dilay Deni adoo ku dan leeyahay saaxib. Markii Dani lagaa jaro oo walaalka garbihiisa lagaa jaro, adiga waa sahlanaanaysaa, sida rabaa lagaa yeelana. Ani waa la talinaa waxaan
hay. Ma is leedahay marka Khaatumo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu aqoonsanaya oo maamul dhammaystiran uu aqoonsan doonaa?
Asaga aqoonsigiisa khatar ku sugayaan. Wallahi ku leeyahay timinka maaha Xasan asagaaba ahayn wuxuu yahay jirinba. 50 maalina u harsan Xasan noloshiisa siyaasadeed. 50kaas maalin kadib kulli Kampala Accord number 2 waa la tagaa wax oo dhanba. Dani hadalkiisa shir wuxuu ahaa UN-ka iyo OAU-da iyo Afrika iyo wax meesha fadhiyi oo banooni wuu sii dhigaa. Ani wax ma diidani, diyaar maxaa ahaa ciidan weliba geeyo Walaalihii aan garab joogsano, laakiin sharad waaye, Xasan meeshuu taagan yahay ka soo noqo. Waana tan Xasan la yiri meeshaa taagan tahay ka soo noqo, wadar ogol noo keen. Waa tan hadda ay dacayd gelinayaan ragga, maxay ahaydeen, barihiisa bulshada Xasan ay leeyihiin madaxweynaha Boosaaso aadaya, Daniel kulmaya, kanuu samaynaya. Hadday dhacdo Xasan inuu Boosaaso aado oo Dani la kulmo, waa u dhammaatay SSC, ogaw.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay Boosaaso iyo Puntland imaanshaheeda waxaa ka horeeya in yacni dastuurkii aad beddeshay aa ka noqotid.
Haddee
Xasanna wuxuu rabaa in uusan waxba ka noqonin, laakiin markaasi uu marmarsiyo ka dhigto waa soo raaligareeyey, hawshiisana sidaasi ay ku socoto.
Whatever is Fiiri, fiiri, maalintuu Xasan tago Boosaaso, beesha caalamka markaan ka nimaado, SSC yaa tirtirmaysa, SSC yaa tirtirmaysa. Xasan dantiisa waxay ku jirtaa inuu Dani heshiis la noqdo. SSC waxay u zaa'idinaysa male beesha caalamka, lana maba ahaa meel la ictiraafsan, wax ma u taraysa SSC. Runta taas waay. Xasan dantiisa waxay tahay inuu la heshiiyo Saciid Cabdilaahi Deni. Hadduu gacanta isgeliyaan, maca salaam, waa SSC waa u dhamaatay. SSC meesha filinkeeda ay ku cunay, taas afkayga ka qoran.
Waay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Boosaaso taga, waxaad sheegtay in macnihii Khaatumo ay u dhammaatay. Waay, laakiin Khaatumo hadda waxay leeyihiin, sida Firdhiye aan ka dhagaysanay, waxaanu nahay maamul madax bannaan oo go-aankooda iyaga leh.
Haye.
Haye, hayehe.
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Waxay leeyihiin iyagu maamul madax bannaan oo go-aankooda leh baan nahay haddaan nahay Khaatumo, sidaasay hadda leeyihiin, Firdhiye sidaan ka dhagaystay.
Xaggee ku noqonaya marka haddii dowladda federaalka ay diido? Yaa siinaa Khaliif Cali Khaliif Gariira ku dhintay taas.
Waay.
Cali Khaliif Galaydh hore ugu dhintay sheekada, ma wax soconaya ma filimkaas, ma wax ka jira male, bog waaye.
Waay, Cornele, laakiin sow lagama yaabo in yacni hadhowdii hadday xumaato Somaliland ay heshiis la geli karaan Khaatumo? Ma dhici kartaa? Waxaan rajaynayaa Cornel Shariif, ma arkayse stuudiyaha, ma arkayse waa uu ka go'ay, balse laakiin waa kusoo celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo corneylka, ma arkayse, si uu u dhammaystirto hadalkiisii. Kadibna dad fara badan ayaa saf ku jira.